Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkeena Xaliimo Sufi Cabdullaahi. Soo dhawaada idin leeyahay qofta idinla hadlayso walaashiina, waa miskiintiina, waa gabadhiina, yaa waa boqoradiina Xaliimo Sufi Cabdullaahi. Asxaabta qaaliga, videoga share noo dhaha, like tahay naga hilmaamina. Channelka haday taa marka ugu horeysay aadna soo booqatid, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, adiga baleelka on ka dhigatid channelka, inaad ku faa'iidid moogee wax kale kama arkaysid, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan iga faa'iideeyo gooyo sariir oo waafi ah. Haddaad u baahantihiin jumle iyo tafaaraq intaba waad iga heleysaan, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Naqshado badanaa idin soo gudbinayaa. Haddaad ka heshaan, commentiga ayaa nambarkayga idinku reebayaa. Jumle iyo tafaariiq intaba waad iga heleysaan, insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan idinku codsanayaa inaad videoga ii share garaysaan, like-tina aaday muhiim iigu tahay, iina soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Naqshadan aan hadda soo fidiyo labada dhinac loo fidiyo ka leedahay, labada dhinac kaleetana sida ujeedaan musal yara loo xiray. Aad ayuu qurux badan yahay, waana go' waafi ah. Kanna waa askari jiifa, labada dhinac buluug ka saaran, dhexdana orange ka saaran, fiyoor yariis oo qurux badanna dhexda loogu sameeyey. Isku joogyada sidoo kaleete. Asxaabta qaaliga ah, dad badan oo badan oo tiro badan oo WhatsAppka buux dhaafiyey ayaa jirto in mar walba i weydiinayo barashada dadka miyaad bartaa? Maya walaal macan, barasha dad ma beri, laakiin jumlay tafaariiq qiimo macquul ku raaligeliya dharkooda ka helaysaa. Tan xigtana waxay tahay in mar walba i weydiisaan, walaalaha quruxda badan leh, ranjiga, daawada, kalarada intaba miyaad gadaa? Maya walaal, ma gidi. Meel ganacsi lagu gadaa jirto. Mar walbana waa idin tilmaamaa ee qofka bini'aadanka maskaxdiisa daciif iska ah, wax walba la iska hilmaami karaa, laakiin anigu ma gedi. Midkaana balooni balooni waaye, aad u qurux badan yahay, uuraalna waaye. Sida ujeedaan waa go' waafi ah. Maadaama sariirteeda ay yar tahay, ma taagmayo go'a, sababtoo tahay sariiraha waaweynka ayaa loogu talagalay. Barta meeshaasito orange looga dhigay sida arkaysaan. Markaas asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay hore noo soo gaara in Xaliimo Cosmetics ayaad ka helaysaa go'yadan. Walaashiina idin sameyso, walaashiina idin gado. Marka ha moogaanina idin leeyahay. Nambarka aad igala soo xiriiri kartaan waa 4 waa 8517769. Fariin codeed iyo dhaaf WhatsAppka, sida ugu dhaqsiyaa badanaa kuu soo jawaabayaa. Dal iyo dibad meel walba dunida cod ka joogtaana waa idinku keenaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Inta go' ee la kariyey sambaladooda rabaa inaan ii tuso. Haddana kan ayaan kusoo fidin doonaa. Asxaab qaaliga, waxaan idinka raali gelinayaa, hal gacana kaamirada lagu wadaa, hal gacanna waxaa lagu duubayaa. In wax la fidiyana waa la rabaa, qof keligeedana waan ahay, way dareemi karteen samaan. Marka soo dhawaada. Midkan aad u qurux badan yahay. Cagda cagda yaraa laga saaray, dhexdana masale saxan wareegaa laga dhigay. Aad u qurux badan yahay, waana viyoleyn oo gub ah, yacni la gubay, qaxwana u shabahda ama beerba u shabahda. Aad u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa waxaan ku dhahay sariirta iskaga taago, gooyaro qurux badan aan shuc iyo jac kaa dhahaynin. Dadka badanaa waxay sameeyaan baatiga caadiga ah ee la jaro iyo baatiga kariska ah isku mid maahan. Baatiga kariska ah markuu cusub yahay, gacantaada inta waxaan ku dhahay aad qaadatid soor kaamirada gidgid iga noqotay. Naqshadan waa ujeedin, aad ay u qurux badan tahay. Marka baatiga aad fisatid uu kaa wasaqoobo, sida dharka aad dhaqayso oo kaleete, please ha u dhaqin, sababtoo tahay wuu ka jilcan yahay baatiga marooyinka kaleete. Kenyaatiga oo dharka yacni shirkadaha soo sameyso maahan, waa farsamo gacmeed. Dharka shirkadaha soo sameyso ka tayo badan yahay, ka qurux badan yahay. Laakiin marka ugu horeysa laba jeer camal markuu wasaq kaa noqdo aad dhaqaysid, baaf inta u qaadatid, maris u qaado gacantaada si degan.
Oo qurux badan ugu dhaqo si uusanna kaaga yacni kaaga iska kaa cuncunin, sababtoo ta dharka wasaqaay iyo go-igan weli dhaqmi gelin oo cuseybka ahaa haddaa isku jirtid, go-ya bahdil maayo, dufti dharka kaleeto go' wuu qabsanayaa. Hadhow waxaa u malaynaysaa inuu go-ii duf kacay. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Naqshadan aaday u qurux badan tahay, xildhibaanna waaye, dhexda waxyar oo cadaan ay ka leedahay, aaday usoo saareysaa. Dadka badanna, asxaabta qaaliga, ma jecla dharka white-ka ku badan ama cadaanka ku badan. Inta jecel waa dhif iyo naadir, laakiin dalabaad unbaa ku sameeyaa aniga. Qof walba naqshadu ka helo screenshot ha kasoo qaato, WhatsAppka kusoo diro, siday tahay aa loogu sameynayaa, meeshuu joogana waa loogu geynayaa. Waxaan rajeynayaa marka inay fahamteen, asxaabteyda qaaliga, walaalahay quruxda badan la igu xiran, familigeyga quruxda badan la igu xiran, mar walba waa idin jeclahay, soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabta qaaliga ah, YouTube-ka nagu dhigan ceelada jira awgiisa, waxaan rajeynayaa in nagala foqo bishaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad share dhahdaan oo videoga share gareysaan, family and friends aad gaarsiisaan, abaal ayaan idinkaga hay doonaa. Naqshadan kaleeto aad u qurux badan tahay. Naqshadan horta aad iyo aad aan uga helay. Waa labada dhinac sida bocorkii oo kale loo xiray, labada dhinac kaleetona loofa laga soo geliyey. Sariirta markaa ku taagto qurux, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka asxaabta qaaliga, war maa beegta maahee, war yaanan idinku daalinin, hore isoo gaara idin leeyahay. Walaashiina Xaliimo Cosmetics, walaashiina Xaliimo Yuusuf Cabdulaahi, businesskiina Xaliimo Cosmetics. Furaad nagala soo xiriiri kartaan, nambarka aad markaas naga heli kartaan furu waa 8517769. Horey noo soo gaara idin leeyahay. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh, walaalay quruxda badan leh. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin amaansado meel walba joogtiin, caafimaadna waa idin rajeynayaa iyo kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.